Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa kulan casho sharaf iyo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyadii sanadkan matalaysay degmada Axmed Dhagax ee ku guuleystay tartanka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa, iyagoo guul muhiima ka gaadhay degmada 26-ka Juun kulan kusoo dhammaaday 1-0. Kulankan casho sharafta waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, sidoo kale laamaha dowladda xubno ka socda, waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax Mudane Jamaal.
Xafladdan aynu ugu mahad celinayno dhalinyartii ku ciyaaraysay magaca degmada Axmed Dhagax ee guusha ka soo hoysay koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baan u salaamayaa runtii bahda sportska ee ku ciyaaraysay magaca degmada Axmed Dhagax ee soo hooyey guushii koobkii degmooyinka caasimadda Hargeysa, sidii caadada ahaydna oo kooxdan sportska ku ciyaartay magaca degmada Axmed Dhagax ay lix jeer final timi, saddex jeerna ay qaaday haddaanan qaldanayn weeye, oo waxa weeye championska degmooyinka caasimadda. Runtii sidii caadada ahayd koobka iyo sidii ay ballantu ahayd halkeedii ayay ku soo celiyeen. Hal sanna wuu sii maqnaa, si qurux badanna way soo celiyeen. Waanu mahad celinaynaa. Sidoo kale halka waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo xafladdan casho sharafta ah ku maamuusay dhalinyartii guusha u hoysay degmada Axmed Dhagax. Sidoo kale waxaa halkan uga mahad celinaynaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda ciyaaraha oo runtii ay ka go'an tahay inay
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya Maxamed Ibraahim oo guulo badan soo hooyey, dadaal badanna sameeyey. Marka xigtana de kolley kubadduba aad iyo aad baynu ugu wanaagsannahay, oo marka dal xamani waxa Baraasiisha dee Somaliland baynu nahay. Marka Axmed Dhagax laga hadlayo, dhowr jeeroo koobkaa qaadeenna dee waan igu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Dee kolay magaceegu u weyn yahay, anuu nin reer galbeedaan ahoo aniga laftaydu Axmed Dhagax baan deganahay, xaafadda Axmed Dhagax ayaan deganahay. De waxaan uga doortay halkan caawa ka sheegi maaye, laakiin degmooyinka Hargeysa Axmed Dhagax baananba deganahay. Taasi waa taa. Dhallinyarta waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax ku ciyaaraysay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ee koobka qaaday. Hambalya, hambalya baan leh. Wasiirkana waan waxa weeyaan waan u mahad celinayaa ama sameeyey casho sharafta, waana dhiirigelin in dhallinyarta ciyaartooyga la isgarab taago.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan. Halkaa waxaan ka arkaa Ruush, Ruushna waan salaamayaa. Waxaan maxayda idinku hambalyeynayaa kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen maxayde xafladdan ama casho sharaftan aan u sameeyey anigoo farxadda idinla qaybsanaya kooxda Axmed Dhagax ee ku guuleysatay koobkii degmooyinka Hargeysa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha maxayday Kulmiye ee degmada oo isaguna halkaa fadhiya. Waxaan in yaruun u kacayaa farxaddaad ku guuleysateen waan idinla qaybsanaynaa. Waxaanaanu jecel lahay inaad halkaa kasii wadaan. Waxa maxayday laba arrimood uman markaa aan u baxayaa. Arrin waxa weeyaan, maadaama aad tihiin bahdii sportka, inaynu ka kordhino oo aanay sportkeenu ku xidhnaanun in aynu sugno sanad ilaa sanad dhammaadkii ee aynu samayno sidii laga dhawaajiyey Maxamed Warsama halkaa fadhiya isaguna, sidii laga dhawaajiyey inaynu club ka dhigno, naadi. Taa muddo badan baan ka fikirayay inaynu naadi abuurno. Naadigana abuurayna waxa weeyaan idinkoo had iyo habeen wada jooga, wada ciyaara, isbarta, isla markaana u gudbiya jiilka idinka yaryar inaad soo barbaarisaan. Marka naadigu muxuu anfacaa? Wuxuu anfacaa in maskaxdii iyo taladii iyo jidhkii caafimaadka qabay oo meel la isugu wada keeno, la yska warhayo, habeen iyo maalinba la wada ciyaaro. Naadigu markaa wuu sii faracmaa. Imanka waxaynu awoodda u saarnay kubaddii cagta. Dee kubadda cagtu waxa weeyaan waa qeyb yar oo ka mida sportkii ama ciyaarihii. Waa inaynu ku darnaa inaynu volleyball shii ciyaarno, Inaynu basketkii ciyaarno, inaynu luufkii ciyaarno, inaynu shaxdii ciyaarno, inaynu chesskii ciyaarno. Marka naadigu wuxuu isu keenayaa ciyaaro badan oo maskaxihiina oo dhan ku jira, oo waxaa laga yaabaa maskax kastaa inay jeceshahay qeyb ka mida ciyaaraha. Table tenniskii baa ku jiraya, ping pongkii waxaa ku jiraya, snookerkii, nacam, ciyaaraha faraha badan, waayo qofba talent buu yeelanaya. Football maaha talent.